Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa xalay taariikh cusub u dhigay Soomaaliya qaaradda Afrika, kadib markii uu garsoore ka noqday kulankii UEFA Super Cup ee dhexmaray Paris Saint Germain iyo sidoo kaleeta Aston Villa, kaasi oo ka dhacay magaalada Salzburg ee dalka Australia. Cumar Carte ayaa noqday garsoorihii ugu horeeyay aan Yurub kasoo jeedin dhexdhexaadiyay ciyaar UEFA Super Cup ah, taasi oo ka dhigaysa dhacdadan mid muhiim oo gaar u leh Soomaaliya kubadda cagta Afrika. Waxaana magaca garsooraha Soomaaliyeed uu sidaasi kaga dhex muuqday mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn ee kubadda cagta Yurub. Guusha Cartan ayaa waxay timid xilli uu dhowaan uu wajahay caqabado la xiriira ka qaybgalka koobka adduunka 2026, kadib markii loo diiday inuu galo Mareykanka, taasi oo keentay in uusan ka mid noqon garsoorayaashii tartanka. Si kastaba, magacaabistiisa UEFA Super Cup ayaa noqotay fursad uu mar kale ugu soo laabto masraxa caalamiga ah, iyadoo UEFA ay siisay kalsooni uu ku hogaamiyo finalka PSG ee Aston Villa. Cartan oo 34 jir ayaa tan iyo markii uu helay calaamada FIFA sanadkii 2018-kii si tartiib tartiiba ugu soo dhex muuqday garsoorayaasha caalamiga, waxaana sanadkii 2025 loo doortay garsooraha ugu wanaagsan ee Afrika. Kulankii xalay waxauu noqday mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee xirfadiisa, iyadoo garoonka ay kula jireen kooxo garsoorayaal oo ay ka mid yihiin garsoorayaal ka socda Jabuuti iyo Kenya. Taariikhda Cumar Carte uu sameeyey ayaa waxay fariin weyn u tahay, sida ay baahisay BBC da, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciyaarahanka dalka. Calanka Soomaaliya ayaana markii ugu horeysay ka dhex muuqday garoonka UEFA Super Cup, waxaana halkaasi ka taagnaa garsoore Soomaaliyeed oo hogaaminaya mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn ee Yurub.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.